Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaan noo sameynayaa cream collagen dabiici oo gacmaha ugu talagalnay, oo gacmaha ka qaadayo qaleelka, kadkaduudka, madmadowga ka qaadayo, midabka furaayo oo gacmaha yareynayo, maasha Allah, liisha ka dhigayo, kaaliska arag eh. Kareem waxaa waaye basiid eh, sahal eh. Iyo waxaa kaloo sameysanaynaa scrub. Labadoodana waxaa ka sameysanaynaa hal xaba liin dhanaan ah. Scrubka waxaan ka sameysanaynaa, asxaabta, qobka oo liin dhanaanta. Liin dhanaanta biyaheedana waxaan ka sameysanaynaa kareemka. Kareemka waxaa, asxaabta, marka kareem aad u fudud, si fiican noogu shaqeynaya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareeyna, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Marka hore, asxaabta, waxaanu sameynayaa scrubka. Scrubkan waxaan ka sameysanaynaa liin dhanaanta qobkeeda. Hal xab weyn oo liin dhanaan qobkeeda waaye waxaa saxanka iigu jiro liin dhanaanta. Marka qobkeeda waa soo hoolay, mabsharadan kusoo hoolay oo lagu hoolay qajaarka iyo karootada. Hal xab liin dhanaan weyn qobkeeda waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo sokor ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo qaxwe ah. Intaas waa marka, asxaabteen, scrubkeena. Waxaan ku qasanaynaa maa ward. Iyo waxaa kaloo u baahan ku soo darsanaynaa saliid. Saliidda isticmaalayn waxaa waaye saliidda looska. Saliidda markaas adig ku taalo aa isticmaali kartaa, sida saliidda saytuunka oo kale, saliidda qumbaha, saliidda looska haddii ay ku taalo, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Saliidda looska waxaa waaye skinka aaday u qurxisaa, waxaa waaye nacuumay siinaysaa iyo taftiix, midabkay furtaa saliidda looska, maasha Allah. Saliidda looska markay asli tahay waaye, laakiin saliidan haddaan isticmaalayo waxaa waaye min sharkat Now waaye, asli waaye saliidan, maasha Allah. Yacni keligeeda xataa la isticmaalaa. Markii lasoo qubaysto waxaa la sameeyaa saliidda looska jirkaaga intuu qoyan yahay aa jirka dhan la wada marsadaa. Waxa waaye jirka ratuubay siinaysaa, waa kuu qoynaysaa, sidoo kale taftiixay sameynaysaa, midabkay furaysaa, maasha Allah, naacimna way kaa dhigaysaa. Marka tan asliga ah waa tan sheegay, saliidda looska asliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siiba saliidan aad iyo aad u fiican tahay. Scrubkeena marka waxaa ku qasanaynaa biyaha ubaxa, wax yaroo biyaha ubaxa ku qasanaynaa. Wax yaraa qasaya, asxaabta, wax yaraa isdhexgelinaya, kadibna si toosa u isticmaalaynaa. Gacmaha u isticmaalaynaa, gacmaha si fiican u marinaynaa, kadibna waxa waa ku masaajeynaynaa. Marka la masaajeynayana waxa waaye in xoog in loogu masaajeeyo ma ahan, si tartiib ah loogu masaajeynaa. Ani hadda markaa isticmaalaya, asxaabta, si tartiiba u marsanaya, laakiin videogan sariic ka dhigna, videogan boobsiina ma ahina. Waxaa la rabaa scrubka marka gacmaha loo sameynayo si tartiiba in loo sameeyo oo si tartiiba loogu masaajeeyo. Haddii lagu xoojiyo, asxaabta, scrubka waxa waaye skinka waxa waaye cakis oo ku siinaya, yani meesha sugaysa inuu skinkaaga midabka oo kuu furmo waa isbedelaya, yani wuxuu noqonaya inuu kaa guduuto gacantii. Markay gacanta ay guduudatana waxaa imaanaya markaas loonka inuu isbedelo oo gacanta madow ay kaa noqoto. Marka waxaa la rabaa markaa masaajeynaysid inaad si tartiib ah u masaajeysid, faraha meesha oo xubnahan inaad iska ilaalisid oo si tartiib ah u isticmaashid scrubka. Marka, asxaabta, wuxuu ii marsanayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Labada gacnoodna waa marsanaya, si fiican ugu soo masaajeynaya, kabacdina waa soo dhaqaya insha Allah. Markii aan soo dhaqo aad kusoo noqonaynaa. Scrubkan, asxaabta, gacmaha waxaa loo sameeyaa kareemka intaan la marsanin ka hor. Marka scrubka wuxuu naga saacidayaa marka hore gacnaha nadiif oo kaaga dhigaya, dead skinka oo ka qaadaya, sidoo kale dulduleelka oo gacmaha furaya, si kareemkana oo si fiican noogu shaqeeyo oo si fiican gudaha uga galo. Maalin kastana ma la sameeya scrubka, isbuucii waxaa la sameeyaa 2 jeer, ama haddii ay u badato waxaa la sameeyaa 3 jeer. Yacni waxa waaye scrubka badan skinka ma u fiicno, skinka wejiga iyo gacmahaba ma u fiicno, laino skinka wejiga khafiif waay, sidoo kale gacmahana khafiif waay. Marka scrubka haddii laga badiyo dhib uu keeni karaa. Waxaa fiican haddii ay u badato 3 jeer, 2 jeer in loo sameeyo gacmaha scrubka. Haddana waa kana, asxaabta, scrubka markii aan gacmaha kasoo dhaqay, maasha Allah, isla markii waxaad dareemeysaa nacuuma iyo xariir inay gacmahaaga ay ku noqdeen, midabka oo kuu furmay, maasha Allah. Kaal iska arag waaga scrubkan, scrub basiid ah oo si fiican u shaqeynaya waay, maasha Allah. Kareemkan oo sameynaya haddana, asxaabta, marka waxaa u baahanahay hal xabo oo liin dhanaan ah biyaheeda. Liinta markaan isticmaalo waxa waaye liin dhanaan aad u weyn waaye oo biyaheeda, maasha Allah, badan yihiin. Liinta isticmaalaysin haddii ay yar tahay, biyo badan ay lahaynin, laba xabo liin isticmaala. Waxaa kale, asxaabta, u baahannahay aan kusoo darayaa biyaha ubaxa, wax yar oo biyaha ubaxa ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa lubaani dakar oo soo qasay biyaheeda, iyadana wax yaraan kusoo darayaa.
Iyo waxaa kaloo u baahannahay oo muhiim ah oo kareemka la-aantiisa aan la sameyn karin waraango, hal qaado oo waraango ah ama nasha ama cornflour. Hal qaado waxaan isticmaalaynaa waraango ah, hal qaado weyn waaye dabcan oo waraango ah. Hadda marka waxaan sameynayaa si fiican isugu qasaya si waraangada ay u dhalaasho, ay si fiican u dhalaasho. Kadibna dabkaa u shidaaya, dabka aada u gaabinaya, dab gaaban in lagu kariyo waaye. Yacni marka hore markaa isku dardaraya asxaabta oo isku qasaayay waxa waaye dabka ma usoo shidin. Waxaa la rabaa asxaabta kareemka marka hore inaa dabka aan loo shidin oo laysku wada dardaro, yacni sida hadda aan sameeyo kale waa laisku daraya. Kadibna waa isdhexgelinaya, si fiican u qasaysaa. Kabacdi aa la rabaa markaas in dabka loo shido, laina waxa waaye kareemkeena ra'iisiga waxa waaye waraangada, waraanga in lagu daro waaye. Waraangadana waxaa la rabaa dabka intaan loo shidin marka hore in la qaso, si fiican loo qaso si hadhowta ay kuuskuus u sameynin. Haddana bas waay asxaabta, kareemka saanu diyaar noogu yahay. Haddii yacni oo waxyar oo soo badbado, dab badan ma u baahno. Waxyar haddii uu soo karo oo badbado, yacni oo kareemi uu noqdo isqabsado, khalaas waay markaas diyaar uu yahay, dab badanba ma u baahno. Markaa dabka waa ka daminayaa, bas waay markaan khalaas waay diyaar uu noo yahay kareemkeena. Waa kana haddana asxaabta kareemkeeni, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay quruxda badan. Kareem aada u qurux badan oo kareemi ah, naacim oo noogu soo baxay, maasha Allah. Waxaa ku darsanaynaa marka saliidda looska, wax yar oo saliidda looska ah, qiyaastii qaadada yarta oo saliid loos ah. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeyan ku darsanaynaa vitamin E oil, 3 dhibic 4 dhibic meelahaas oo vitamin E oil aan ku darsanaynaa. Haddii vitamin E oil aa isticmaalina, waxaa ku darsan kartiin vitamin E capsule. Labadoodaba isku mid waa asxaabta, isku si ay u shaqeeyaan. Haddii vitamin E oil ka isticmaalina, vitamin E capsule aa ku bedelan kartiin, aa isticmaali kartiin. Waa kaasa haddana asxaabta kareemkeeni ugu dambeystii saas oo noogu soo baxay, maasha Allah. Kareem aada u qurux badan oo smooth oo naacim oo noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Culbadana marka aan kusoo shubanay oo kareem hore iiga dhammaaday, maasha Allah. Marka hore waa soo dhaqnay, haddana waa soo qalajinay. Laazim waxaa ah in la qalajiyo oo biyaha laga qalajiyo marka kareemka aa ku shubaysid. Si fiican usoo qalajinay, kadibna kareemkeena kusoo shubanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas asxaabta, sidaasoo noogu soo baxay. Marka la isticmaalayo kareemkan waxaa fiican asxaabta habeenkii in la isticmaalo, laina waxa waaye kareemka aan sameysanay vitamin C ka buuxo. Vitamin C gana waxa waaye kuleelka iyo qoraxda ma u fiicno. Waxaa la rabaa marka in la isticmaalo habeenkii adoo dab aa galaynin ama yacni jikada aa galaynin oo kale wax karinaynin. Aa la rabaa marka kareemkan in la isticmaalo, laina waxa waaye kareem vitamin C waaye asxaabta. Vitamin C gana waxa waaye qoraxdana ma u fiicno, dabkana ma u fiicno. Markaa marsanaysidna waxaa u marsan kartaa kareem iyo maaskaba waa u isticmaali kartaa. Yacni kareem ahaan markaa u marsanaysid khafiifa u marsanay, gudaha kuu galaya, habeenka haddii arto ku seexan kartaa. Haddii aa rabtidna waxaa waaye maask waa ka dhigi kartaa. Maaskada markaa ka dhiganaysidna sida maaskada camal aa u marsanaya, yacni kareemka waa u badinaysaa, marka uu kuu qalalne waa iska dhaqaysaa. Kareem ahaana markaa u marsanaysidna waxaa waaye asxaabta in si khafiifa u marinaysa, gudaha u galaya, haddii aa rabto waa ku seexan kartaa, kabacdina subaxdii aa iska dhaqaysaa. Marka saas waa isticmaalkiisana. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan ogolaan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.